Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo looga hadlayo doorashada Soomaaliya waxa uu ka wadaa magaalada Garowe, isaga oo la leh mas-uuliyiinta maamulka Puntland uu ugu horeeyo Madaxweyne Saciid Deni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee uu muranka ka taagan yahay ayaa tan iyo waqti dambe oo xalay waxa uu ka waday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo shalay uun gaaray. Kulamo kafool kafool ah ayaa dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Roble. Kulamada labada dhinac oo soo gabagaboobay saqdhexe xalay ayaa looga hadlayay doorashada Soomaaliya, khilaafka Puntland iyo dowladda u dhexeeya iyo arrimo kale. Kulamo kale oo u dhexeeya dhinacyadan ayaa la filaya saaka in halkaa ay ka dhacaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Garowe u tegay sidii dowladda federaalk iyo Puntland uga wada hadli lahaayeen fulinta heshiiskii doorashooyinka, wuxuuna sidoo kale tegi doonaa magaalada Gaalkacyo oo uga soo gudbi doono Galmudug. Puntland iyo Jubbaland ayaa weli soo magacaabin guddiyadii doorashooyin ee heer dowlad goboleeda, iyagoo sheegay in ay tabasho ay ka qabaan qaabka dowladda ay u maamulayso doorashada dalka. Xilli tababar loo furay qaar ka mid ah guddiyada doorashada sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Muqdisho ayaa lagu wadaa in mar kale ah ay isugu yimaadaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo khilaaf dhanka doorashada uu ka dhexeeyo.